Wax yar waxaan rabaa Bidaro halkaan ingeliya, ani markan halkaan ingeliya sawirkan waxaan rabaa bahalka lefka nafta kale.
Waa idinkaga baxaa markuu record yiraa ka baxaa.
Shir jira iyada goordhow bilaaban doona uu qaban doono musharax hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir degdeg hadda qaban doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Halkan waxaan ka jeedi doonaa maanta war saxaafadeed ku aadan go-aankii 3da bisha maanta, 3da bisha 1 2018 ka soo baxay maxkamadda rafcaanka. Faafin deg deg ah. Waxay soo gaartay in maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay soo saartay go-aan ka kooban afar qodob. Kow, inay burisay go-aankii maxkamadda gobolka ee ahaa inaan rafcaan la qaadan karin. Labo, inay igu soo rogtay xanibada xagga safarka ah. Saddex, inay xilaalinta siisay muddo dhan 90 cisho oo ay baaritaan kusii wado, iyo inay ganaxday qareeno lagu qasbay inay hor difaacaan maxkamadda. Waxaan hore u caddeeyey in dacwada uu xilaaliyuhu ka furay maxkamadda rafcaanka ay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xanibo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed, laguna dhaawaco magacayga iyo sumcaddayda si loo hanjabiyo hamigayga siyaasadeed. Kadib markii uu fashilmay isku daygii lagu khaarijin lahaa 17kii Disembar ee sanadkii ina dhaafay. Labo, qareennada ay isku dayda maxkamadda siyaasadaysan inay samayso waxay dareemeen inay sharci darro tahay inay igu matalaan maxkamadda anigoo aan wakiilan, sidaa daraaddeed ay diideen inay difaacaan. Waana maragmadoonta ujeedada maxkamadda mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan yaqaanadaas ama qareennadaas. Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddaydii uu siiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Afar, waxaa fajac iyo amakaag ah qof kasta oo Soomaaliyeed ay la yaaban tahay inaysan jirin, hadday tahay madaxda dowladda, xeeraalinta iyo maxkamadda rafcaanka intaba, in aysan marna isweydiinin weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee aan maanta shirki jaraad ku qabanayno, kaasoo lagu laayay lix qofood oo Soomaaliyeed oo shan ka mid ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu qariyay meydkoodii, dhaawac la igu geystay aniga, laguna burburiyay hanti badan, ugu dambeyntiina lagu afduubay. Shan, hay-adaha amniga iyo garsoorka inay ka indhala yihiin dhammaan dhibaatooyinkaas dhacay waxay muujinaysaa in ay mugdi gashay sareyntii sharciga, Villa Soomaaliyana ay tahay meesha laga soo abaabulo dilalka qorshaysan iyo maxkamadeynta siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynayaa in aanan aqbalsanayn go-aanka maanta soo baxay oo lagu siiyey xeeraalinta baaritaan muddo baaritaan dheeraad ah oo ay rabto inay kusoo dhoodhoobto waxyaabo been abuur ah iyo in la gaaro. Waxaan kaloo caddaynayaa in la gaari doono maalin lala xisaabtami doono dhammaan kuwa xafiisyada haysta awoodda ku takrifalaya, hadday tahay dhinaca xeraalinta ama xafiisyada fulinta ama xafiisyada garsoorka. Waxaa la gaari doonaa maalin lala xisaabtami doono. Waxaan mar kale ku celinaya una mahad celinayaa dadaalka ay odayaasha Muqdisho ay ku wadeen inay xasiliyaan, xakameeyaan dhiilada ka dhalatay ficilada gardarrada ee ka imaanaya dhinaca madaxtooyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan taageerayaasheeda, inay isdejiyaan. Cid nooga adkaan karta ma jirto sharciga. Sharciga asagaa sarreeya, sharcigana waa midkii dhabta ay xukunka gaaray. Waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, isxakameeyaan oo aysan wax dhibaato ah aysan geysanin oo wax falcelin dambena aysan samaynin. Waxaan uga adkaan doonaa sharciga.
Waxaan uga adkaan doonaa cadaaladda, waxaan uga adkaan doonaa iimaanka aan leenahay iyo qiyamka la hogaaminaya. Annaga marna uma ogolin inay dhibaato dhacdo, magaceennana ay ku dhacdo. Dhammaantiin waxaan leenahay isdejiya. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo Soomaaliya sharaf leh, inuu ka qayb qaato caabinta dulmiga si nabadaysan uu samaxayo dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa dhamaaday. Shirka jaraa'id waa dhammaaday, saaxiibayaal kheyr badan.